Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xidhan channelka Hani Cabdi. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya, gabdhahayga qurquruxda badan ee qiimaha badan oo walaashiin idin soo dhaweyneyso. Kama daala soo dhaweyntiina iyo ammaantiina. Gabdho sharaf loo qiimo badan baa tihiin, Ilaahay idin sharfo. Intii ugu qiimaha badnayd adduunka igu xidhan, sidaan anigu maaragtay sida ila tahay ma ahee, sidaan arko, maasha Allah, wax weligay iisoo qoray comment xun ma arkin intaan ku jiray channelkan. Dad wanaagsan oo qiimo badan oo horumarka raba, siiba hooyooyinka u daalan ee aadka uga ooman programkan aan ka hadlayo, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dadka nagu cusub, gabdhaha nagu cusub nagu soo biirhaya channelkan. Gacmo furan iyo niyad saafi ah ugu soo dhawaada biidnillah. Walaashiin oo idin jecel, wax walba ood rabtaan idinka xaqabtiraysa biidnillah, gaar ahaan dhaqaalaha hadday noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, sida aad wax u farsamaysan lahayd, sida wax aad u hagaajisan lahayd, sida aad isugu filaysiin lahayd wuxuu Ilaahay adiga ku siiyey biidnillahi albaari. Channelkan lagagama hadla qabyaalad, qurun, nin jeclaysi iyo balaayo iyo wax la caayo iyo wax Ilaahay wanaa waaxidkaha ka cadhaysiiya iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka biidnillaah, insha Allah, Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaan weligeen saa ahaano biidni illaahi albaari. Walaal, haddii aad marba ku dhufatay videogan, iska saar like-ta, insha Allah. Like-ta saar. Dadkii hore noola sii joogay, like-ta iyo share-ta. Inta nagu cusub, biidnillah, subscribe-ka noo saara channelka biidnillah. Intaa kabacdi waxaa kaleeto raba inaan kugu sii dhiirigeliyo, haddii aad tahay qofku cusub channelkan, bal channelka waxa lagaga hadlo horey u gal, ku dhifo videoga meelka markaad soo gasho channelkan, meesha sawirka ku dhajisan yahay sawirkaygan maaragtay ku dhufo. Wax allaale iyo wixii maaragtay ku dhaafay oo dhan baa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa kuu soo baxaya. Kadibna haddii doordoorasho ma laha, mid allaale midka waa midba midka kaleeto maaragtay ma kala dhiciyaan. Fiidiyoyada halka aan maaragtay soo dhigo waa fiidiyoyo aada looga soo fikiro, aada u qiimo badan, ama maasha Allah tabaaraka Allah, aniga qalbigay kasoo fulay, adiguna hadduu la yiraahdo wax tar weyn kuu leh. Maanta barnaamijka aan ka hadlay, walaal, waxaa weeyo: waxaan ahay hooyo jecel inay wax dhaqaaleysato oo maaragtay wax rabto inay dhaqaaleysato, laakiin way igu adag tahay, ma samayn karo inaan wax dhaqaaleysto, ma samayn karo inaan waxayga wax ka save garaysto, ma samayn karo. Anigoo ay lacag isoo gasho, wax fara badan isoo galo, haddana ma awoodo inaan wax save garaysto. Way igu yartahay inaan maaragtay awooddaa sameeyo, maaragtay ma samayn karo. Waxaan jeclahay inaan wax alle iyo wixii aan Ilaahay i siiyo inaan dhameeyo, ilaa aan shilinka ugu dambeeyo soo dhameeyo ama aan soo tirtirana, salka dhulka ma saari karo. Waxay iga noqotay balwad, waxay iga noqotay inaan maaragtay aanan dayn karin si joogta inaan wax allaaliyo wixii Ilaahay siiyey aan u dhameeyo ama aan u tirtiro. Waad garanaysaa, soo ma aha? Dad badanoo sidaa ah adiga i daawanaya laga yaaba inaad ka mid tahay, qofkan oo kaleeta aad tahay, sidan oo kale aad tahay. Ma aha marka inaan gabadh ay qisadan ii sheegayso, laakiin dhammaan markaan meelaha ku kulanno gabdhaha Soomaalida, markaan weydiiyo dhaqaalaha sida ay ku yihiin ama qofku siduu ku yahay, kulligood waxay ii sheegayaan inay waxba dhigan karin, inayna awoodu lahayn, inuu waxba maaragtay maba samayn karaba, yacni xoolo ma kala waxba ma save garaysan karo. Ilaan wixii markuu qofku wax save garaysi bilaabo oo wixiisi wax meel ka dhigto oo wixiisi kala habaysto oo asaga uu isku dayo inuu wax kala dhigan karo, markaasaa maalgashi iyo dhaqaalo laga kor loo socon karaa. Oo maxaa wixii qofkii dadaalkii uu soo sameeyey, wixii uu kala dhigtay, hooyadii way afka maaragtay, maasha Allah tabaaraka, way soo dadaashay, waxbay meel dhigatay, ama meel ha ku darsato, ayuutaha ka dhigato, ama iyadu khaas ha u save garaysato, ama si kale una ku samayso. Kadib weeye marka loo bedelahaya in wax lagu qabto wixii, ama inaad meel dhigto ama inaad wax ku qabato. Labadaa wixii ku horeysay, wixii ku horreeyeyba horta so inaad soo qabato maaha. Marka halkaan bishaaran kaaga wada maanta gabadha noocaasa ee aan waxba kala reeban karin, ee isku maaragtay intay isku dayday ama aaban isku dayeyninba, balwad ay ka noqotay inay Wax allaaliya wixii Ilaahay siiyey ay dabka hal mar saarto ama ay suuqa kaga soo tagto, ay meelaha ku dadaadayso, ayadoo heli karta inay dhigato, iyadoo heli karta waxeeda inay ama sameyn karta waxeeda inay kala reebato oo maaragtay gacan kale iyo bani aadan kaleeto. Ilan wixii markaad adigu u diiday gacantaada, ruux kaleeto unbaad gacanta ugu shubaysaa oo dhaqaalaha yaqaano ama dhaqaalahaada ama ruux meel ganacsi ama maaragtay ruux baa kaa shubanhaya. Ma aha inaad intaad qaaddo jeexjeexaysid ood meel ku daadinaysid, ama cuntadii kuu urtay oo meel walba kuu taallo oo laga yaababa inay khaanadihii tif kuu yihiin oo daaniyihii meel walba kuu galeen ooda fiirinaynin, haddana tu kale kusoo duldarto. Wax aan oga hadlo mar walba kuu dhaho, dhaqaaluhu jikadu ku jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedow, jikadii waad ku jirtaan 24 saac oo waa lais ogyahay. Dhaqaalihuna halkaasuu ku jiraa. Meeshuu ku daba dhamaaday ku dhamaaday waa halkaas, waa meesha ugu daran ee qofku hooyadu aynay waxba ka ogeyn. Marka halkaasna jikada in badan baan kasoo hadlay, gadaal fiidiyoyada waad maaragtay waad waxaysmi kara, laakiin intaan wadi kara haddana kusoo celin kara waan kusoo celin. Marka bishaarada aan ku idiin wado maanta waxaa weeye, wax walba waqti bay leeyihiin. Adigu dadaal. Haddii aad tahay qof maaragtay raba inuu isbedel sameeyo dhaqaale oo wixiisa wax kala dhigta oo wixiisa kala maamusha, waad gaari kartaa wallahi. Ilaahay weynaa waxaad ka talada saarato, ducaysato oo aad kor maaragtay fiiriso, Ilaahay weynaa waaxidka inuu wax walbo karo, adiguna aad dadaasho, waad sameyn kartaa. Tayada kaleeto, keligaa ma aha inay dad jecel inay waxa ay haystaan daadaadiyaan. Keligaa ma aha, waa lasoo wada maray, waa laga baxay, dadaal baa lagaga baxay, waxaa lagaga baxay adkaysi, waxaa lagaga baxay go-aan. Go-aan baana la isku dhaafay. Wax walba ka hadal, ka hadal, ka hadal, waan sameyn, waan inaan sameeyaan rabaa, inaan sameeyaan rabaa. Hadduunan go-aankii iyo ku dhaqaaqitaankii fulintii ay meesha ay ka ayna jirin, labadaa way israacahayaane. Waxa aad ka hadlayso o dhan waa halbacaad lagu lisay. Marka waa inaad adkaysigeeda yeelatid, go-aankiina gaadhid, fulintiina aad ku samayso, dadaashid. Hadday bishan wax kaa noqdaan oo bini aadan baa tahay, bishan aad kari weydo inaad waxaadi wax ka kala dhigato. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha waxaysta Ilaahay wax siiyey, haddana aan rabin inay waxoodii kala dhigtaan, ee wixii ay balwad ka noqotay inaynan waxaynin. Wixii markay maskaxdu la qabsato, maskaxdu mar walba waxay doonaysaa wixii ay baratay inay kusoo celiso, kusoo celiso, kusoo celiso. Marka intaad la qabsanayso, waxaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto inaad wixii aad rabtay intaad go-aankii gaadhay ood wixii oo dhan kasoo fikirtay, markaad ku dhaqaaqday, inay bishan kuu suurtageli weyday, bisha kale kuu suurtageli. Weligaa yaa Allaha aduu haisdhigan, haisdhiibin. Inaad isdhiibtaa daran. Qofku waxaa layiri wuu kufaa, laakiin inuu sii fadhiyo ama uu sii yaalo dhulkii ayaa daranoo xun. Waa inaad kacdid, ama markii aad ku fashilanto bishan, fashil lama yirahdo, laakiin bishan markay kuu suurtageli weydo oo aad waxaada iska yani adigoo rabo oo go-aanka gaadhay oo ku dhaqaaq ku rabo inaad samayso, haddana haddii aad sidii iska sii noqoto bishan, ha isdhiibin, wad. Bisha dambeetaa laga yaabaa inay kuu suurtagalaan. Waxaa laga yaabaa inaad istiri bishaan waxaa kusoo gala lacag, kasoo qaata tusaale ahaan $200 baa kusoo gasha. $200 waa inaad $20 oo kamid ah meel dhigatid. Waad isku dayday $20-kii inaad meel dhigato, laakiin weli maynan go-aan cad kaa noqonin, ama sidii biyihii oo kaleeto inaad ugu ooman tahay iskagamaada dhaadhicinin. Way qasab tahay wax walba oo dhaca $20-ka inaadan mee hadda inaadan hadduu wax walba, hadduu xataa qof dhinto, inaadan taabanaynin, maada go-aankeeda gaarin. Laakiin waxaa tiri bishan waa qasab, waan fiirinayaa bishan inaan sameeyo. Waad isku dayday, waad dhigtay, kadibna waad kusoo noqotay. Meesha maxaa ka dhacay? Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay inaad wixii aad isku dayday ku suurtageli waayeen. Mar walba markaas meesha waxaa weeye waxaad ka aragtaa inaad isku dayday wixii. Isku daygana waa wax muhiima weye. Haddaad isku daydo inaad istaajisaa xun. Haddaad isku dayday oo ay $20-kii kuu suurtageli weydood ku noqotay markay bisha kala bar joogtay, ilaan qorshihii baada weli hagaajinin, maamulkii baa weli kaa qasan, hadafkii iyo wixii aad waxan ku dhaqaajin lahayd baada weli qoranin. Waad iska bilowday maskaxdaadii. Hadda anigoo kale oo dhiirigelintii sameynaya aad dhegeysatay, waxaa tiri waa inaan bishan ka bilaabo oo $200 ay soo gashaan 20 ka mid a dhigto. Waad iska tiri un, laakiin weli si dhab ah umaada qaadanin. Markaad si dhaba u qaadato, waxaad arkaysaa inaad isbedel dhaba samaysay oo aadan $20-kii.
Bishan hadday kuu suurtogeli weyday, bisha dambe aad dhigtay, wax walba hadduu dhaco, xitaa hadday noqoto inay kaa go-aan biilku, meel kale aad ka fardaamiso ama aad kuma talinhayo inuu maaragtay qofku sidaa cidhiiri u gala, ma jecli. Waa inaa marka hore aad adigu wixii kala nadaamsatay. Waxyaalo badanoo waxaa jirta meelo aan lagaaga baahnayn aad ku daadaadinaysid. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa wuxuu gurigu shaambo tif kuu tahay oo khaanadaadu shaambo iyo waxaad adigu kareen iyo waxaad isku carfiso o dhan uu tif kuu yahay, inaad bil walba caado ka dhigatay ama ay dhaqan kuu noqotay inaad intaad baxdid shoppingkaas aan loo baahnayn iska soo iibsatid, ama makeup oo kale. Dhalinyarada oo kale, gabdhaha hadda maaragtay cusub, makeupka iyo waxaasa maantoo dhan lagu habaaray. Ama waxaa laga yaabaa inaad sheen balaayo ka dalban jirtay aadan u baahnayn, oona wax aad uga baahan tahay haba yaraatee jirin. Wixii oo dhan oo weli aada wado, haddana waxaad bilowday, waxaa tiri, "Waan sidii unbaan haddana waxbaan dhiganay." Marka waa inaad waxaasoo dhan horta kasoo takhalustid. Waa inaad waxa aad fiirisid horta maxay tahay waxa aad u baahan tahay bil walba, waxa baahida qasabku ay tahay maxaa weeyo, ii sheeg. Adiga isla fariisatid, buugiya ka qalin qaadatid, miiskaada fariisatid, meel buuq la-aana keligaa, wax allaale waxaan u baahanahay qasabka ay tahay qofku inuu qabto bishu markay dhammaato ee biilashu soo dhacaan maxaa ka mid ah? Kow, laba, saddex, afar. Markaad qorto, waxaad banaanka u tuuraysaa wax allaale iyo wixii aan muhiim ahayn ee korsocod ahaa ee iska daadaadin ahaa eedan u baahnayn oo dhan yaad halkaa ku tuuraysaa. Gebi ahaanba qalin cas baad saari intaad iyagana qorto qorto oo daba dhigto. Kadib halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya wax fara badan oo aad beldarayn jirtay, oodan maaragtay u fiirsan jirin, ood ku ciyaari jirtay. Yaa halkaa waxay kuusoo noqonayaan inay banaanka ku yimaadaan. Wixii baahidaadii dhabta ahaydeed u baahnayd, reerku u baahnaana waad ka qabsatay. Waxaad daysay kareemadii aad bil walba iska soo gadayso, kareenkaadii aad haysatay ilaa uu kaa dhamaado, inta ugu dambeyso aad maalinkaa marsato aada haysato, yacni ilaa aad inta ugu dambeyso marsato. Ma ogi wax dambe inaad soo gado, yacni go-aankaadu maaha. Baraafuunkii baad haysataa, kala barhku marahayaa, intaad dhihi lahayd uu iga sii dhammaanayaayo, intuuna dhammaanin baan kusoo daray, oo haddana bishii kale kii horoon dhammaanin haddana aad kusoo dari lahayd, yaa waxaad dhahaysaa ilaa uu kareenka inta baraafuunkan ama cadarkan inta ugu dambeysa aan ka marsanayo, saa u gororinhayo, ma jirta haba yaraata inaan soo gado. Marka walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofku inuu maaragtay maamulka iyo maareynta dhaqaalaha barto aad bay muhiim u tahay. Micnaheedu maaha inuu qofku taajir yahay, Ilaahay baa taajir, wax weyn uu haysto. Micnaheedu maaha inaad wax yar haysato. Dad wax weyn haysto hadda sidan aan kuu sheegayo kale, gabadh dadkan gabdhahan leh, annagoo wax haysana ama dhaqaala haysana ama wax badan haysano, bishuna soo gasho, yaan haddana kaga noolahay silac ama aana waxba seefgaraysan karin, waxbana aanan dhigan karin. Balwadna ay naga noqotay wix allaale wixii Ilaahay noo dhiibay inaan ilaa aan soo tirtirno aan asalkaba dhulka saarin, oo magaalada aan ku dhex wareegno, oo wax walba iska qaadno, oo waxaan aragnaba iska soo qaadno, 20 digsi, 20 bakeeri, saxamadii iyo wixii aadan si aad u kala dhaqdaba marka horeba haysin, ood xanfashba gurigii marka hore si aad ka yeesha laadahay, oo laga yaabo inaad adigu wareersan tahayba si aad wax u dhaqaysa aad ku dhibatay, haddana inaad intii in le kusoo darto. Waxaasoo dhan mataqaanaa qofkuu ka takhalusi kara hadduu go-aan gaadho, hadduu isagu uu ka dhabeeyo, isagu hadday ka go-an tahay. Waxaasoo dhan uma baahna inaad hanti badan leedahay, waxaasoo dhan uma baahna inaad hanti yar leedahay. Waxay u baahan tahay nidaamka inaad nidaam sidii routinekii ama sidii joogtada ahayd ee aad u socotay. Wax qofku routineka wuxuu kusoo celceliyay, sida cadayga, daawada maaragtay afka cadayanayso kale, dharka aad xidhanayso kaleeto, musqusha aad galayso kale, waa waxa joogtada la yira. Laakiin waxyaalaha kale oo dhan adduunka noloshu inay isbebedesho, qofku uu isbebedelo, aad bay u fiicanta inaad routineka ku noolaatood, meel fadhidid ood iska tirahdid, "Waan iskaga dhashay inaan anigu wax fataal noqdo, wax inaan iska daadaadiyo dabeecadaydaaba ah, maba awoodoba inaan iska gooyo, inaan wax iska daadaadiyo dhaqaalahaygaba, anigu inaan wax dabka ku shubo, waxaan dabka ku shubay iyo waxaan cunay iyo waxaan xidho, intaa keliya unbay noloshayda kusoo beegan tahay." Routineka keliya inaad intaa iska dhaadhiciso aad noloshaa ku noolaato, nolol adiga kuu qalanta maaha, nolol ilmahaada u qalanta maaha, nolol mustaqbalkaada dambe u qalantana maaha. Meesha ay gabadha adiga kula mid ah ee saaxiibada ama walaasha ama inadeerta ama mise qof oo taqaana Wax qabsaday oo wax muuqdo qabsaday, qofkaas gabadhaas waxaa laga yaabaa saa wax u daadaadinayso gabadha iyada lamidka ahee wax qabsatay ee wax kala hagaajisatay inay ka nidaam qurux badan tahay, inay iyadu ka qurux badan tahay, inuu gurigeedu ka qurux badan yahay. Qof walba oo isbedel sameeyana wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka nolol fiican yahay qofka kale. Nolol dhaqaale, haddaad isbedel dhaqaale samaysid oo aad isku daydo inaad waxaada kala reebatid, dhaqaalaha lagu sheegay wax meel intuu kaaga yimaada cirka kaaga soo booday ma aha. Waa waxaadii unbaa lagu leeyahay kala nidaamso, kala habayso, kala hagaajiso. Walaalayaal, waxaad arkaysaa gabadh laga yaaba inaad markaad wax hagaajisan, aniga wareerinin, balaaya wax dhigatay, Ilaahay weliga yaalahay waxba dhigan maayo. Faqrinimaa laga qaadaa in balaaya la dhigto, wax la dhigto. Naa wax allaaliy waxaan arka anigu, waxaan marsado, waxaan xidho, waxaan cuno, waxaan laqo, waxaan daadaadiyaan ka dhigaa. Waxaas ammaan maaha, waa ceeb wey, waa ceeb wey. Hooyada noocaasoo kaleeta waa hooye ceebaysan weeyo, waa hooye aan mustaqbal garanaynin, waa hooye aan ilmaheeda ka fikirin. Ayagaa shaqaysan doona, carruurta ayagaa shaqaysan doona. Dad saas dhahayso ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmaha asagaa shaqaysan doona. Waxaa wuxuu cunay, wuxuu xidho ooga dhiga, wax allaale wuxuu Ilaahay kusoo geliyo. Waxaa doqonnimo weye. Awo doorkii hooyadii? Awo doorkii aabihii? Awo waalidnimadii? Awo waxaad ilmahaada uu kaa dhaxli lahaa? Aw wuxuu ilmahaada kaaga dayan lahaa? Awo role modelkii iyo maaragtay qofkii muraayadii ilmuhu iska daawan lahaa? Awe haddaad adiga sida wax u fataalaysid oo adiga aad wax dhigaan lahayn oo adiga wax alaale wixii Ilaahay ku siiyey aad ku ciyaaraysid, ilmihii adiga aad dashay hadhow muxuu noqonayaa? Wax adiga yacni xageebuu ilmahaas markuu arki waayo hooyadii wax qabanaysa oo wax qabad leh oo wax meel dhigaysa oo leh, "Hooyay, sidaa yeela, waxa kala habaysta, hooye, wax kala hagaajista, hooye, intaad dareertihiin wax walba haddaad wax material iyo waxaad xidhanaysaan waad u baahantihiin, laakiin bil walba inaad wax iska soo beeldaraystaan uma baahnidin. Inaad wixiina kala dhigataan baad u baahantihiin. Inaad barato dhaqaalaha sida loo maamulo iyo sida wax loo nidaamsado yaad u baahan tahay." Hooye leh, aabba sidaasoo kale leh, muraayad ah. Sideedabana hooyada ugu fiican dhaqaalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadu hadday dhaqaalaha fahanto oo guriga oo dhan baa yaa isbedelahaya, nolosha reerku waa isbedeli. Laakiin hooyadu haddii ay reerkii ay dhaqaalihii ayna fahansanayn, reerka dhanna waa reer kala daadsan. Kulli dadka dhan markaa waa reer wada ololahaya iyagoo dhanba, sababtoo nidaamkiiba ma haystaanba. Si kasta hadduu reerku wax usoo galo oo laga yaaba inay dhalinyaradu wada shaqeyso, oo laga yaaba aabuhu inuu shaqeeyo, hooyadu shaqeyso, nidaam hadduuna meesha ka jirin oo hooyo salkii reerkii ka hagaajinayso oo dhaqaalihii wixii baratay oo wixii habeynaysa oo ilmihii kii u baahan horumar iyo wax inuu qabsado wixiise uu ka qaadaysa, "Hooyo, kan ku aruuriye, hooyo, kan ku save gareeye." Adigu ma save garaysan kartid. Weliba dhalinyarada intay kala qabsanayaan wax iyagu ma dhigan karaan inta badan hooyadii. Laakiin waxaa la rabaa inay wax badan fahanto. Marka bishaaradan maanta ku wada waxaa weye, waqti kaama tegin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waad samayn kartaa. Ha isdhibin weliga Allaha. Wax allaale iyo waxaa Ilaahay ku siiyey risiqa waxaad ka dhigan karta ka dhigo. Haddiiba Ilaahay wax ku siiyey oo aad maaragtay wax joogta aad qaadata bil walba, ama adigu ha kusoo galaanoo keenso, ama qofka kula nool ha ku siiyo, wax isdhaamaan male, ama meel kale ha kaasoo gasho, ha lagu biilo oo biil ha lagugu siiyo wadankii halkanba. Inkastoo halkan ay maaragtay iyadu laga yaabo chance badan inaad haysata, wadankiina waan ka hadli doonaa. Waan ka imaaday wadankii. Dhibaatada ka jirta gabdhaha laba nooc bay kala noqdeen. Gabdhihii wadankii joogay qeybdii aan ka sheekeyn doono oo nolol wanaagsan ku nool iyo qeyb iyagu doortay sida ay qof walba siduu ku noolaanayo isagaa doortay. Wax u doora Ilaahay wanaag waaxidkaa wuu ku siiyey risiqaadin, wuu ku siiyey, doonuu ku yiri adduunkan in aadamaa la siiyey waxa dhex yaallo dhan. Qofkii kala soo baxo Ilaahay u fududeyn, laakiin qofka jiifa ee rabin inuu waxbaba uu isbedel, ama qofkii Ilaahay wuxuu soo gelinayay rabin inuu isbedel ka sameeyo, de waxba maaragtay isagana sida uu isagu doortay unbuu ku noolaanhayaa. Marka doorashada unbay kamid tahay inaad kala doorato, adigu inaad kala doorato ooda dhihin, "Anigu wax ma save garaysan karo, wax ma aqaana si loo save garaysto, waan kari waayey, waan isku kari waayey inaan wax samaysto. Wax allaaliya wixii aan lahaa isku dayba wuu iga fashilmahaya." Ma kaaba ma fashilmahayo, adiga isdhiibahaya. Qofku waa inuu waad fashilmi, bini aadan baa tahay, waad caajisi, bini aadan baa tahay, adkaysigaa kaa dhamaani, bini aadan baa tahay. Laakiin waxaa la rabaa waxaasoo dhan waa wax itixaana wey ku hor yaalla weye, waad ka bixi doontaa. Marka adigoo waxaad arki doontaa waxaasoo dhanba ka takhalusay oo wax allaaliya wixii aad kugu dhibka kugu ahaan jiray, adigoo $10 inaad dhigata dhib kugu ahaan jiray, waxaad arki doontaa adigoo wax ka badan $10-ka iyo wax kasii badanba dhigtay, boqolaal dollar dhigtay oo hanti iyo maalgashi samaystay, oo wixiiba kuu noqdeenba sidii biyaha la cabeeyo kale. Wixii aad ka cabsanaysay, wixii kugu adkaayoo dhan fudayd inuu kugu bedelmay. Marka walaalahayga qaaliga, qof walba noloshuu doortay buu ku noolaan. Naahoy, gabdhaha Soomaaliyeed, waxuun save garaysta.
Bal $10 ahaatee wax un meel dhiga bil walba oo isku dayo.